Asalaamu calaykum, waa Qadra Lifestyle. Kusoo dhawaada channelkayga. Asxaabta ku cusub, subscribe, like, share, comment ha ka ilaawina. Maanta waxaan sameynayaa 3D color. Colorradan ka sameynaya dhan waa idin tusayaa. Colorka orange ku bilaabayaa marka hore. Si fiican waa inaad ugu blend gareysaan, asxaabtayda gabdhaha jecelna makeupka bartaan. Casharo badan waa idiin soo wadaa insha Allah, waxyaabo badan waa idiin soo wadaa. Labada indhood isku mar sameeya, si fiican ugu blend gareeya. Waxaan ku xijinayaa colorka oo pink dark ah. Pink dark waaye, si fiican ugu blend gareeya. Maasha Allah, si qurux badan soo idinku soo baxo. Laba color oo cajiiba oo isku soo baxayana sameynayaa maanta insha Allah. Ila socda gabdho. Si fiican brush ku qaado, si fiican ugu blend gareey. Markaad si fiican ugu blend gareyso, waa markaasuu sii fiicnaanayaa, ma fahanteen? Waxaa kale sameynayaa cuttingkii, sameynayaa cut crease-kii. 3D ayaa la dhahaa. Si fudud u baro 3D-ga. Colorkan aad u jecelyihiin dadka inay samaystaan. Isha kale haddana jarayaa. Cuttingka inaad iska saxdaa marka hore, cuttingkaaga waa inuu qurux badnaadaa. So markaasaa waan jaray. Colorkii hore aad ku sameysay aad geesahaas ugu blend gareynaysaa si fiican, brushka waa isdhex gelinaysaa, ma fahanta? Markana yellow baan ku sameynayaa. Markaasaa maasha Allah ka heli doontiin kulligiinaba. Fadlan haddaa ku cusubtahay channelkayga, subscribe-ka iga ilaawin, iyo like-ta iyo commentiga. Wixii tusaale iyo talo ah iyo wixii aad u baahantiin inaan idinku soo daro, waa igu soo diri kartaan. Yellowgaa mariyey insha Allah. Kana si fiican pinkigii hore, brushkii hore aad ku blend gareynaysaa, si qurux badan uu kusoo baxayaa. Afka horena shimmer ama dhaldhalaal yaraan ka marinayaa, ku qurux badnaado maasha Allah. Eyeliner ayaa marinayaa hadda, si yaroo fudud u mari, isku haleynin. Insha Allah lasheski aad saarayaa. Gabdho badan ay soo weydiiyey lasheska sida loo saaro. Waan saaray. Haddana wejigan ka clean gareynayaa coloradii iyo wixii ka dadaatay. Mar walbana isticmaal biyaha cleanserga ama wejiga lagu nadiifiyo makeupka. Moisturizer mariyey. Si fiican waa inaad jirka u gelisaan. Kareemkan waa muhiim, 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 muhiim waaye. Wejigaaga makeupka ma dilaayo, waxbana kuma gaarsiinayo. Haddana foundationkii, foundationadii waa inaad isku dardarsataan colorkaaga color kale suu kugu qurux badnaado. Hal color ha marsanina weligiinaba. Blendingkana si fiican waa inaad u qabataan, ugu blend garaysaan ama suufka si fiican isku dhex geliya. Weli foundationka noo socdo. Waxaan sameeyay concealerka indhaha godgodka loogu talagalay, sankana waa lagu dheereeyaa, xagga korena waa la mariyaa iyo shaarbaha korkooda iyo garka hoostiisa. Haddana blendingka qaadanaynaa, waan ku blend gareynaynaa. La socda gabdhahayga. Setting powderki, powderkan waxaa la setting powder, waa lagu dejiyaa foundationka qoyan ayaa ku dejinaysaa, ku daminaysaa. Haddana banaanihian soo qaaday, indhaha hoostooda ka mariyay. Banaanaha qofka saliidda leh waa ku dayn kartaa ilaa ay saacado. Qofka aan saliidda lahayn laakiin dhaqso waa inaad ka dejisaa, haddii kale wejigu soo kaduudmayaa. Weji qofka dry skinka ah. Hadda gabadhan saliidda leedahay xoogaa ayaa u deynayaa. Sankana waa inaa contourgaad sameynaya hadda. Maasha Allah, waa aragtaan banaanihi hadeertana ka jafaya.
Makeupka waxa qurxiyo waa contourga iyo blushka. Hadartan waxaa marinayaa blush. Blushka marinayaa. Qofku waa inuu qoslaa markii la marinayo, isagoo smile gareynayo. Smile ku dheh qofka, then mari. Ama adiga marsanaysid ba adoo qoslay marso daanka, markuu soo kuusto ayuu qurux badnaanayaa. Beriga hore aniga waa necbanaan jir, laakiin hadda waan jeclaaday blushka. Highlighterga haddana ku xiga. Maasha Allah, makeup degan oo qurux badan ayuu kusoo baxayaa. Maahan inuu bato, maaha inuu makeupkaagu damo uu badan yahayna foolxumo noqonaya, ma fahanteen? Haddana waan buufinaynaa makeupka suu damo. Qalinkaas bishimaha ayaad ku qoreysaa. Lipstick marinaya haddana. Maasha Allah, ma aragtaan makeupkeeda suu qurux badan yahay, iyadana u qurux badan tahay gabadhayda Riyaaq. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkayga, ha ilaawin subscribe-ka, gambaleelka taawo, wax walbo cusub saan markaan soo geliyo ila socotaan. Haddana makeupka u dhameeyey, maasha Allah, maasha Allah, waa aragtaan makeupyo badan oo kale, waxyaabo badan oo kale waa idiin soo wadaa guys. Ha ilaawina subscribe-ta, like-ta iyo share-ta. Idin jeclaa dhammaantiinaba.